Jamhuuriyaddii warkii xumaa ee laga naxay waa ay dafirtay. War haddii aanu xataa aqoonsigayaga aqoonsigii ku waayana bay yidhaahdeen, warkaas annagu ma rabno oo gobonnimo gunnimo ku iibsan mayno. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Somaliland iyo Qatar oo ay ka dhex qaraxday, madaxana isla galay warbaahinteeda Aljasiira. Abiy Axmed oo u muuqda maxbuus iyo dood ka dhalatay baarlamaanka Itoobiya oo ku saabsan isafgaradkii dhanka marinbadeedka ee Itoobiya iyo Somaliland. Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu markii uu dagaalka ku guul daraystay damaashaad iyo afurwadareed dhaqaalo badan iyo malaayiin dollar ay ku baxayaan ku samaysanaya magaalada Garowe dhexdeeda. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiin. Somaliland waxa ay fashilisay oo ay sheegtay inay ka badbaadday shirqool weyn. Waxa ay Somaliland sheegtay in madaxa loo geliyey war aan jirin, war aan jirin iyo wanjalaad in madaxa loo geliyey ayay Somaliland sheegtay. Wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa hadlay, waxaana uu ka dhawaajiyey in ay warbaahinta Aljaziira ee laga leeyahay dalka Qatar ay beddeshay warkii uu siiyey, war aan ahayna ay sii daysay. Qatar baa afka nagu qaadan rabtay buu yidhi. Qatar, warbaahinta Qatar, warbaahinta Aljasiira ee Qatar laga leeyahay ayaa hal mar waxa ay Somaliland ku soo jihaysay dalalkii Islaamka iyo dalalkii Carabta ahaa. Yaa Somaliland maa laka, yaa Somaliland, subxaana Allah, yaa Somal. Xataa waxaa warbixintaas iyada ah bannaanka soo dhigtay gabadha la yidhaahdo Khadiija Binu Qima ee ka shaqaysa warbaahinta Aljaziira. Khadiijaha xataa ka yaabtay, xataa Khadiijaha ka yaabtayo waxay tidhi niman Soomaali ah oo Carbeed ayaa dooxatadii casuuntay, dooxatadii Bariga Dhexe casuuntay, oo raba dadkii in loo soo masaafuriyo ay dooxatadu leynaysay. Arrintaas iyada ah oo dadka Soomaaliyeed iyo dunida Islaamka iyo dunida Carbeedba ay aad u hadal hayeen saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaasna walaac ba'an ay ka muujiyeen haddii ay Somaliland gorgortan ka gelayso amaba ay gorgortan wadahadal ah la furayso dooxatada Bariga Dhexe ee dadka ku xasuuqaysa, ayaa waxaa beeniyey wasiirka arrimaha dibadda ninka lagu magacaabo Baakaal, oo markii hore warbaahinta Aljaziira ay ka sheegtay in uu sheegay in ay cid walba wadahadal ay la geli karaan, gorgortanna uu u furan yahay, wax dhib ahna aanay ka qabin haddii ay dooxatadu ay dadka ay xasuuqayaan dhulkooda ka soo masaafuriyaan ay Somaliland keenaan. Taas iyada ah wasiirka Somaliland wuu dafiray. War iimaanka Alla idinka qaad buu yidhi, annagu dad dadka gata ma nihin. Wuxuuna sheegay in kasta oo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland aanu caddaynin qodobada uu Aljasiira iyo warbaahinta kale ee Bariga Dhexe laga leeyahay uu siiyey, haddana waxa uu toos u beeniyey warka sheegaya in ay gorgortan kala gelayaan dooxatada oo ay markaasi wadahadal la fureen. Waxa uu dafiray, waa dafiray, waa dafira jamhuuriyaddii warkii xumaa waa dafirtay. Jamhuuriyaddii warkii xumaa ee laga naxay waa ay dafirtay. War haddii aanu xataa aqoonsigayaga aqoonsigii ku waayana bay yidhaahdeen, warkaas annagu ma rabno oo gobonnimo gunnimo ku iibsan mayno. Siyaasiga isagu dhacay amaba meel gaadhi waaye ee lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu aad u dhaleeceeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, isaga oo ku tilmaamay in aanu afhayeen u ahayn amaba aanu ka turjumayn fikirka iyo mowqifka Somaliland ee ku aadan siyaasadaha Bariga Dhexe.
Arrinta xiisaha gaarka leh mudan ayaa waxa ay tahay Somaliland xilligan in aanay geed walba u jiidhaynin aqoonsi ama meesha uu aqoonsigu ka soo urayo. Sannado ka hor Somaliland geed walba waxay u jiidhaysay, derbi walba waxay madaxa ugu dhufanaysay Somaliland in mar uun la yidhaahdo meeshan aad taagan tihiin aqoonsigii baa ka soo carfaya. Derbigan madaxa ku garaac, kan kale madaxa ku garaac, aqoonsigii baa ka soo carfaya, ku garaac madaxa, gow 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 gow. Somaliland xilligan waxaad mooddaa inuu miyirkii uu markaasi aanu ka raacin oo uu ka soo noqday aqoonsigii, uu ka soo noqday ictiraafkii, isla markaasna ay wax badan ka fiirsanayso meeshii oo ictiraafku uu ka soo uro, aanay maaragtay markaas aanay madaxa derbiga aanay ku garaacayne, ay leedahay meeshan maxaa ku jira. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninkii Abiy Axmed ahaa waa lala wareegay oo waa la qabsaday. Abiy Axmed oo aad moodid inuu maxbuus yahay oo psychology ahaan waxaa ka muuqdaa uu yahay cidhiidhi aad u fara badan oo uu dareemayo, oo hareeraha ay ka socdaan odayaashaas Carbeed oo aad aragtid, oo waxa weeyaan markaas Sacuudigaa waxa u soo diray ergey Geeska Afrika u qaabilsan ayuu u soo diray Etoobiya. Waxaa la leeyahay Abiy Axmed, adeer, iska ilow Badda Cas, Badda Cas gebigeedaba annagaa lacag ka bixinay oo gadannaye, yaa iska ilow Casab, ha jalleecin oo dhinacan Eritrea waxba ha fiirfiirinin, Casab yaa iyo Badda Cas waxba ha ku mashquuline, ee dhowr milyan ma kuu dhiibnaa. Ninkii Abiy Axmed ahaa ilaa bahasha lacag tahay waxa weeyaan bahasha lacag tahay gumaysiga horta, gumaysiga qarnigana horta lacagta weeyaan. Qarnigan waxa ugu xun ee la isku gumaysto ee la isku gumaysan doonaa waa lacagta. Ninkii Abiy Axmed ahaa oo Etoobiyaankii oo canjeeladii kasii dhammaanayso, canjeelo xabashigii ay kasii dhammaanayso, oo xaaladoodu allabsahal uu yahay, oo abaar galay, oo malaayiin qof ay u dhinteen gaajo iyo ay u dhimanayaan, baahi ay u dhimanayaan, ayaa waxaa lagu yidhi $2 milyan oo ma kuu dhiibnaa oo ma iska ilaawaysaa Badda Cas iyo murankeeda? Walaa Berbera, walaa Casab, walaa Somaliland, walaa Jabuuti, walaa Badda Cas oo dhan, walaa Gacanka Cadmeed meeshaas, walaa Baabulmandeb, meeshaas shaqo kuma lihid. Dadka aanu ka waardeyno, aanu ka ilaalinana adigaa ka mid ahe, ma iska dhaafasaa baa la leeyahy. Calaa kulli xaal, waa kan isaga oo markaas saacada ka hor shirka ergeyga gaarka ah ee Sacuudigu u soo diray inta aanu la kulmin waxaa su'aalo ku boobay magaalada Addis Ababa gudaheeda aqalka shacabka, aqalka loo yaqaano amaba baarlamaanka Etoobiya. Waxaa su'aalo kulkulul ku boobay baarlamaanka Etoobiya iyaga oo wax ka weydiiyey. Waxaa la yidhi in dhoweydba muddo 3 sanno ah, 3 sannadood madaxaa derbiga la dhacasay, 4 sannadood weliba madaxaa derbiga la dhacasay baa la yidhi. Halkan isku qaad Somaliland heshiis la gal, halkan isku qaad Soomaaliya dowladda federaalka heshiis la gal, halkan isku qaad Eritrea isaga hanjab, waxaadan samayn karin iska samee. Derbigaad madaxa la dhacasay baa la yidhi. Abiy Axmedow, derbigii aad madaxa 4ta sano la dhacasay maxaad ka faa'iiday baa la yidhi. Baarlamaanka Etoobiya oo uu isagu markii hore samaystay hadda waxay u muuqdaan kuwo ka sii xuub siibanaya oo ka sii fakanaya gacmihiisa, oo isaga aakhirka dambe isaga ridi doona ayaa waxay u egyihiin baarlamaanka Etoobiya. Waxyaalaha wax laga weydiiyey waxaa ka mid ah heshiiskii Somaliland uu la galay ee dhanka badda, iyaga oo sheegay heshiis aan laga fiirsanin, islamarkaasna halis ku ah amniga gobolka, Itoobiyana sumcad xumo u soo jiiday, ayna ku fashilantay in uu Somaliland la saxeexday oo aan laysku hadlayn karin, islamarkaasna aan laysku hadlayn karin sida uu u fuli karo heshiiskaas Somaliland, maadaama oo aanay sharciyaddii dhulku iyo markaasi aqoonsigii gacanta ugu jirin Somaliland. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.